An waa gacan gal maanta. Maxaa kan? Laa kaawe Maxamed. Ya asxaabta. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta cilaan saaro way ka shidan tahay. Hal gacan anigaa saaranayo, hal gacanna Maxamedaa ii saarayo. Insha Allah ila socda.
Asalaamu calaykum asxaabta kulligiin, waan igu salaama soo dhan tihiin. Maanta iclaanaa saara rabaa, nala socda wixii ka dhici doono.
Waa kana asxaabta, cilaankaana saarana maanta. Fursad badan mahaayi. Sharootale waaye kan. Kan kale fiyooraha waa saari karnaa, laakiin waqti badan uu u baahan yahay. Markaa waqti hayan oo cilaankiina aa rabtid, afaarahan uu ku fiican yahay. Labada dhinac waa ujeediin. Aad uuna u jaban yahay qiimihiisa. Waxaa ka heli kartaa online Shiineeska, Amazon, Wish, Alibaba, AliExpress, waxyaabahaas inaa ka heli kartaa. Marka insha Allah hadda inaan kan ku dhegsadaa rabaa. Weligay ma ku sameysan, laakiin maanta rabaa inaan barooweeyo. Marka waa idinla qaybsanooya, adinkana waxaa rajeynaa inaa ka faa'iidi doontiin. Waa isla arkeynaa kuley. Maanta igu horeysa. Ani kii waxaa xasuustaa Xamar oo jabjabka ahaa diyaarsanaa, dhabdhabdhabta lagu siinay, kaas la isticmaali jiray. Kan labada gacan waay, waa kaas. Maasha Allah, waxyaalo nashqad badanaa ku jiro. Nashqadana ana uu soo cajibiyey, maadaama uu tahay laba ubax wareeg ah. Saasaa u jaraa. Intaas ubax la rabaa mugtiin. Waa kuu fududaana markaa maqaskaas ugu jirtid. Soo saas u socdaan ku dhegsanaa hadaa dhahdid. Hadda intaas mujeedaa, intaas dhan israacayso, la fiiqmaa. Marka kan ilaa iyo farta wuu dhahooyaa, laakiin hadaa rabtid farta waa ka goyn kartaa, dhib ma lahan. Hadda waa ku dhegsanaa, ila arka adinka. Ani si ani oo maskaxdeeda u fikiri kamaba loo baahna, xaggaa iska dhigay. Muhiimad loo baahan yahay dhankan waaye. Markaas bismillah. Ujeedaa warqad waa ujeedaa, suulka ku aadooyaa. Laazim maa inaa adigana suulka ku aadisatid. Sidaa jeceshahay u dhegsan kartaa. Ani waxaa rabaa inay saan inta ii kusoo aado. Xoogaa yar koraa u qaadaa. Waa kaas, sharootada wax yar iskugu dhegtay ujeedin. Anaa toosinaa, laakiin dhib male. Waxaa la rabaa markaa fiiqdid isla markii inaad dhegsatid. Tartiibkaa u dhegsanay, meel loo ordooyo malahan. Gacantaada ma loo baahan inay laab maqaska. Hadaa jeceshahay laba jawaab kale sii dhigi kartaa haddee saan dhib kugu naqanaysa camal. Laakiin ani hadda halka xaba lee rabaa inaan dhag isku siiyo. Dhinacana marka hore dhejinaa tartiibkaa, kadib dhinacaasaa dhejinaa haddana. Markaa maqas ku jirtid way kala go'ay, laakiin saa markay tahay way kala taagmoosaa, ujeediino. Marka hore keena afka furo ahay, maba furin. Maqaskayga meesha loo ii yaalaa. Farahana waa kana, faraha afar far le waa ujeedii. Hal far kanna ku dhagaayay, laakiin ani ma rabi maho inaan fartaas farta aan ku dhejiyay maba rabi. Saas hadaa u jartid, okay, waa ku xabad xabad oo kugu soo fiifiiqmaa ilaa iyo cijah maba rabi. Oo bacda kor ku fajinoon. Okay, jabkii daalik faji bacda ilo. Waa kana farta faryanish. Xabad xabadaan oo ku dhegsanaa, laba xab kala ayaa rabo. Kan bacda kor maka fiiqin, maqaskaa ku jaray oo ahay. Okay waaye. Xabadan waa iskaga dhejinaa, maadaama oo kii faryareeda waay. Kan suulka ku aadisnaa, ilaa kanaa nashqada ka bedeli. Faryareeda ka boodaa ma suulka ka boodaa? Si fiican suulka ama ka boodaa, suulkana ka boodaa fiican.
Maadaama farahan dhan la arkoyo. Maya, xoogaa kan waa weyn yahay, kan faryareyda waa kana, waa yaryahay, waa dhib badan tahay. Mago midkaaga aad iska marsanaysid, wax ka fudud malaa ku dhahay. Okay, kanaaba dhib badanba, kan ma dhagooyabe, wax dhignayn see loo marinaa waay ama kala jaraabo. Kaas waa kala jara si ay u dhigto. Intaas anaa ku sixi kara xabad wareeg oo liid yar si ay u dhigta ahaana u jaray. Waa isku wareerna ileen maanta dhan ma dhagooy anine. Waxaa rabaa inaa qurux igu soo baxo maa. Marka insha Allah marka hore intaa ka bilaabaa. Meeshaas eber eberka ah lagaa rabaa inaad buubuuxisid, saas u buubuuxisid insha Allah. Wax dhib badan maaha, buubuuxisku waa iska fudud yahay. Dhibka dhan wax le waa dhajiska. Marka la dhajinaa la rabaa bas si fiican inaa u dhajisid. Markaas saas le ugu buuxinaya. Haddaa jeceshahay hal mar dhanaa oo bac dhan laazima inaa iclaanka khastid, aa qaadada saas ugu salaaxi kartaa hataa bas. Laakiin iclaankana mar walbo fudeed ka raadiyaa. Iclaan khas hada koo maxaa ku geliyaa isdhaha kanaaba ka fudud, jarra kale ku siiso waa inuu saas le waaye. Markaas gacanta kale Maxameda ii sameynaa, isla arkeynaa insha Allah. Kaasna saano inuu dhajiyo oo saas ugu buuxiyo. Sharootada uu cilaanka uma marisiin kadib warqada iyo bacda khashinka oo kii koo ku keeno waa kana majeedin. Sharootada waa ka fiiqi kartaabo, hadhow mau ku dhibaa nashqadii meesha kugu heray. Markaas yaa yaniishko iyo sharootada weynkan ku dhegsadid ma islaha la'aan karoona lahaa faaraha. Hadhow iyo qalale waa iska soo dhaqaale insha Allah. Markaas qurux, waaw, kana qurux ilaa ka dhigay waa arkeenaya. Kana igu daranay faraha wax ma iga dhiwaayaba. Quruxa kusoo baxa maasha Allah. Ujeedin asxaabta, gacantaan iyo gacantaan yaa qurax la-aan karoona lahaa. Kana fuxuu noqda laakiin bismillah ma la arki karo, laakiin okay waay. Ujeedin hadda Maxamedaa gacantaan ii sameynaya, ii la socda asxaabta. Soo wareeji, la isku dhibin. Haa, dhag, saasayba diyaar ku tahay kan wareeg.
Daraakan.
Haa, jaros dhan uwax iswata waay moo hal uwax wareega. Waa kana Maxamed waa jari kana inta iska dhigo. Hadda faraha soo jar, haddana saan le u jari bis. Iyada uwaxa kaa go'in ya, muhiimadda uwax waaye. Haa, kana kaa go'i rabaa. Dhag, okay waa farahan waa ku diyaarsan yahay. Bas bas jajarin waa fafiiqeyle, xabad xabad waaye. Hay, faraha ma ii bilaabay maskan weynka ka bilaabay, kee ku fudud? Laakiin maasha Allah walaa shaq fududeen waaye, qurux. Gacanta kaleeto weli qoyaan waaye, markay qalasho aan soo dhaqan waa idin tusinaa insha Allah.
Fiiqa dhib male, saana usoo fiiqi kadib ku dhaji farta le koole ku dhaji, wax ma dhibaayo. Kan ku dhaji. Okay, dhakab inaa si fiican uri riixid waa geesaha dhan. Haye, haddana kan kale.
Ha wareerin Allah, ha wareerin.
Ay wareerin Allah, laakiin qof kale oo cilaanka sahayo dhib waaba ku yahay markii la dhejinayo camal. Waxaa isdheey war waxaa maxaa igu dhibi camal. Kan fariireedan waa kana jak qurax, maasha Allah. Okay, waa si fiican u dhajisto waaya Maxamed, haddii kale nashqadiisa dhan kusoo baxayo.
Waa kusoo Waa soo
Ma waa ku riixeeli, wax dhib badan ma baahan. Okay, waay ku dhaji leh. Cadaan karoona lahaa, gacanta cad askaroon yahay. Dhag suulkan waxaa rabaa laakiin aad maskaxdaada nashqad kaga imaada saartid, adig ku taashaa wixii saari doontid. Ay soo saar kan weynka ku dhiman hadda. Hal mar la cilaan ku bubuuxinay wadkan weynka. Inta waaya geeskaas magu ii khaldi. Tartiibka waa meesha weynka qawm ku dhiwaa dhow. Hal mar hal fiiqaa ma la sugo. Ha isku soo wada fiiq. Hal mar hal dhakab soo sii. Tartiibka maaha. Fartaas haa u dhawee. Okay waay dhakab ku sii. Maasha Allah, si quraxa u dhajis kaaga iyo qurax waa kaas si sheegaysa waay. Maasha Allah. Okay. Cilaankaaga soo qaadahe. Cilaankaaga soo qaada. Tartiibka meeshii jeceshaa ka bilaab, meeshii ku fudud. Bas muhiimadda inaa sharootada si fiican u dheg waa meeshaan faryareeda dhexdiis ma jeedaa, si fiican ma u dhegna. Faryareeda agtiis weynka. Haa, haddaa dhajis. Hay bubuuxi hay. Tartiibka banaanka kaga bixinaya. Haa, saas loo wata. Banaanka le kaga bixin bas. Waa isku soo laabanayna kulli marka uu bubuuxiyo Maxamed, haddii kale waqti badan oo qaadan waaya Maxamed. Waa kana Maxamed, kulli waa soo subi hadda meesha ewerestoo toosi hooyaa. Okay waay ma hadda kulli waa bubuuxis fartaana see yeelay. Wax le kuma sawir baad wixii kaa hor imaado. Tufaax miya madloof? An waa gacan gal maanta maxaa sahay kan? Laa kaawe Maxamed. Ya? Asxaabta Maxamed mujadad masaar suulkan walba iska bubuuxis maba marinin be walba marihe wixii hab mala oga be. Astaqfirullah. Iska okay waa dhaafkaas. Meeshaasaa fudud, tartiibka gacanta kaa gaarin horya kaa gaduuda haddii kale. Qurax waa kaas. Iska ilaali gacanta iska halaabin, waa kaas, waa kaa halaawanaa ugu sii haleys. Maskiin, sorry, waa ka xumahay. Goodkan soo qaad, ma iga tiri kartaa meeshaan yarta fariireeda nin? Goodkan soo qaad, iga tir waxyariiskaas.
Weli bas baskii kala tilmaadii kale kuwaan kala fiiq tartiibka aad iska ilaali ka gaarini gacanta. Meesha sharootada la qabso, meeshaan farta ku cijada agtiisa soo bilaab hadii kale.
Daati dheereys wax igu dheereys.
Saasaan ka badinoona kan hadda meesha ugu weyn ka qabso, wana gacantaada ka ilaali, meelaha kale kaa gaarin. Oh my days, makoo dhimanka nin inaag isku hal maahine de wixiis haleey, wixiis subi, wixiis haleeya badan. Maasha Allah, qurax ayuu soo baxay, laakiin de haddana fartaan jimay haleeskane adna iska haleesi umaleeyaa gacanta qurax, laakiin walaa igu subi, maasha Allah. Waa kana asxaabta, gacanta saano igu soo baxay. Maxamed iisaare yaa may mar kale ma dhahay bisa iisaar miskiin gacantana waa ka halaabay, anan lama fara liga haleeyey, laakiin sidiis kale okey ahaay, wixii kale okey u subiyey. Gacantayga cad iga roon, halkaan farna maxaa laga wadaa? Bismillaahi, cadaankiisaaba iga roonaa inuu ii ahaado. Wixii laga wada ilaa hadda ma fahmo, beel waay, laakiin dhib male. Waa kaasi asxaabta, markuu khalalo aan soo dhaqo isku soo laabanayna insha Allah. Waa kana asxaabta, cilaanka sidaanuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haye, adinka ra'yigiina ka warama baan ra'yigeyga walaahi maasha Allah la-aan karoon waay, gacantaada cad waa kaga roon yahay, maasha Allah. Markii orod camal alaabta dhaca kusiisaan ku dhahay, maasha Allah waay. Yaa Maxamedkii imarina waa kana bacdna xunoo noqday. Maxamed, kawaran cilaan saaro dhib miyaa masfudeed waay?
Wallaahi cilaan saaro wallaahi waa dhib badan yahay, habeen maku sheegay. Anigoo barobiyo oo aan isku dayay.
Hal far leeb sameysay be.
Halkaas far iyo barobiyo iyo meelaha banaan bubuuxi le ahaa sheekada.
Banaanka.
Wallaahi been maku sheegay, adigaaba iga sii daran be oo saaro sidoo gabar aroos dhan aad u sharxaysid.
Hadda waxaa u dhaafay bakaas waay, ma dhibaato badanaa ku arkay cilaan saarooga. Caadi ahaan waa iska dhaafay, maku shaqaystay. Marka gabdho badanaa isoo wacaan, walaahi waa idinka raaligelinaa, maasha Allah, insha Allah. Laakiin gabdho badan walaalaheyga saaraan, ka faa'iidaysta insha Allah, iyagaa idin saari doonaan. Waa kaasee, kheyr badanaa idin rajeynaa asxaabta. Waa kaas gacmihii quruxaas oo iisoo baxay, dhexdan ubaxaas yariiska dhac ku sistay, loofkaas iyo halkaas fiyoor cadaanka waa karoon yahay moo. Kheyraa idin dhaafa asxaabteeda aan jeclahay dhammaantiin, ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigay ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walba dunida ka joogtaan. Fii amaanillah.